Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa weli ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golaha aqalka sare, gaar ahaan xubnaha sideeda kursi ee ka imaanaya dhanka maamulkaasi laguna dooranayo magaalada Jowhar. Diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta ayaa lasoo gabagabeyn doonaa gelinka dambe ee maanta, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Sidoo kale beri ayaa qorshuhu yahay in ay hadaljeedin sameeyaan xubnaha musharaxiinta ee isdiiwaan geliyey, kadibna waxaa la gudageli doonaa qabashada doorashada aqalka sare. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare.
Oo maxaa xaq u leh in la doorto, asagana wax doorto, danaynayana inuu xil ka qabto sanatarnimada qaybta ku matalaysa dowladda federaalka ah, in muxuu ahaaye aysan isdhihi doonin muxuu ahaaye haddii aad tartami laheed waa guulaysan laheed, laakiin bannaanka ayaa laygu celiyey inuusan dhihin. Wuu ka dhabeeyey madaxweynaha furitaankii baarlamaanka, sidaad la socoteen maalintii baarlamaankii kalfadhigiisii labaad la furaayey, madaxweynaha uu furaayey. Falilaahi alxamdu, si sharaf badan ayay hadda nooga socotaa. Waxay noo bilaabatay 9-kii bishan araaji qabashada, waxayna ku eg tahay 11-ka bisha oo maalinta Sabtida 11 saac haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan gudageli doonaa maalinta 12aad qodbooyinkii ee murashaxiintii qaybtii soo buuxisay sharuudihii ee muxuu ahay laga rabay murashaxa u tartamaya xilka sanatarnimo. Haddii Alla idmo, waxaa nooga xigi doona doorashadii oo soconaysa muddo 3 maalmood aan ugu talagalnay, oo bilaabanaysa maalintii Isniinta ah, Talaadihii Arbaca, taasoo aanu ugu talagalnay kuraasta sideedda ah labada maalmood oo ugu horraysa inaannu ka dhigno min saddex kursi, maalinta ugu dambaysane aan laba ka dhigno haddii Ilaahay idmo, si ay u helaan murashaxiinta fursad ay muxuu ahayey ku diyaarigaroobi karaan, loobinadooda ku samaysti karaan, wakhtiga aanan cariiri ku ahayn, kalsooni badan ay xildhibaanada naftikooda ku kala dooran karaan kan muxuu ahaaye ku wanaagsan muxuu ahaaye mustaqbalka dowlad goboleedka Hirshabelle ay isleeyihiin Allah ilaahay wax ayuu ka bedeli doonaa horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku kala xulan lahaayeen. Haddii Alla idmo, si sharaf badan oo qurux badan ayay noogu socotaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo in si qurux badan oo daah furan oo muxuu ahaayey sida looga talagalay ee daacadnimo iyo hufnaan ah oo qof walba nasiibkiisa ku qanci doonana inay nooga soo dhammaan doonto insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa noqonaya maamul goboleedkii ugu dambeeyay ee qabta doorashada xubnaha aqalka sare. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.